Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada. Dhanka hoosena qolkii labadan beri inoo xirnaa caawa finally waa ka baxayaa qolka. Yeah, I have to go. Waa soo noqonaa laakiin insha Allah markaas haddana noo xiraya. Yeah, soo dhawaada, welcome. We need to talk, we need to talk. Yeah, waa inaan hadalna waaye, berri toola afka naloo furaya insha Allah. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan, isla tacaal wanaagsan, dhuudhuujin wanaagsan. Alxamdulilah, aniga I'm doing great. Yeah, isku roon maruqad xoogaa isoo dhuudhuujiyey, Ilaahayna waa ii gargaaray. Ya hargab iska yara sahlan oo ahaa, alxamdulilah. Inta i dhagaysato soo dhawaada. Laba kala barida kala war la aa layiri, warsan iyo weersan. Qof walba wuxuu ku sugan yahay anigu ma aqaano, laakiin salaan kulul iga hooda. Welcome aa idin leeyahay. Afaara dhindhiinaan ka hadlaynay, dhoodhoojin wanaagsan, isla tacaalka mid sahlan oo saqiran Allaha ka dhigo. Reer dabiibow haye, waxaan u malaynaa arrinkeena waa inoo socotaa. Adeegii aan soo geliyey qaarkiin waa taqaaniin qaarkiin, laakiin hal hal in loo kor istaaga idinku fiicnaan lahayd. Dabcan waa sameyn doonaa insha Allah, tartiibtiina noqda. Ya programkan waxaa la yidhahdaa fertility support. Dhoodhoojintiisa way culus tahay, ciyaarna waa xilliga dambe. Marka soo dhawaada, amuurtan kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin dhammaanteenba. Okay, barnaamijkii waxaa la weydiiyaa ka faa'iideyso, waa soo celinaya insha Allah, isna way noo socdaa. Wiigan weliba waxaan qalqaalinayaa ka faa'iideyso oo adeega qaar aan idinla share gareyna waayo saa idiin sheegay anigaba dabiibkan dhinaca uga jiraa idhoodhoojinta dabiibaan ku keenayaa. Cashirka hadda aan idiin wado waxawaaye yaa anaa kamida inta cunto cabto, Ilaahay daawaha ku daro, laakiin warningka la socda dhageystayaa. Warningaa la socdo, xoogaa yaroo warningaa la socdo. Wixii warning leh in waxa waaye ama digniin leh in qac laga siiyo waaye. Sir haween wax kamida waaye, waayo wax roon leh lama raadiyo moogdino, wax badsi wax beelow leeyahay ama xoogaa ciladuu keeni karaa. Marka sirta adduunka waxay tahay fooljignaan. Definitely wax fiican ma diideen. Horaa waxaa loo dhahay shar u tooghaay, kheyr wax makuu dhibe. Soomaaliya tiriyaa, isticmaalkeedaan jeclahay. Soo dhawaada, dhuudhuujinta Allaha sahloo saqiro. Marka wixii ciladu ka imaan karto lase adoo dhuuban aa wax kusii dhuubahaa dabiib ka imaadee. Amaanta haddee ku deeqdo, already lafahaagaa banaanka yaala saaxiibee, kalxamahaagaa biyo lagu shuba karaa. Rikadaa isku sii sidaan ku dhaha dabeelaha kula tagaa. Marka waa inaa ka leexatid, sax. Laakiin haddaa adoo kuseeyaa adee xoogaa adeeg la keeno oo yaa dhuuba dhaxirkaa dhigaayo, Allah yaa kuu sheega maamuwaan aa dhehe, sax. So waxyaabaha qaar warning aa la socdo. Waxyaabaha qaar gabar xaas la leema arkino dhac ka sii karto. Gabartaa xaas ahayn, xaas kheyr qabta Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Haddaa channelka fadhisid, I don't know meesha kow ka furi doontid codka roor, soo fiiri qolalka hoose. Haddaa fadhisid qolka caada sixistane, waatana hortaadu yaalaa. Marka adeegan xoogaa yar warning oo la socdo, dhindhiin waaye. Welcome aa idin leeyahay, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Xoogaa yaraa idinla joogi doonaa, dhowr programa isdaba yaalo. Horta programka saddex programaa muhiime oo shalaysay kulligoodaa muhiime, laakiin afartoo saddexdoo ah top c ah. Soo qolalka aan rabay inaad gambarka u jiidataan mustaqbalka aynoo xiraayo waxaa kamid ah caafimaadka guud, waa soo xiri doonaa Ilaahay idankiisa. Hormoonka sixistiisa waa soo xiranaynaa insha Allah. Ugxaan kobcinta waa soo xiran doonaa asigane. Isku roon waa xiran doonaa, iyo halkan iyo caada sixista. Kulligood ma kala dhacaan. 10 years haddii la dhaho hana loo xiro, inuu noo xirnaado waa jeclaan lahayn. Marka marmaraan dhowr beri hadda ayaantaa waxaa kusoo aada anuu xoogaa iska buuka buuka noqday. Kheyr Allah idinsi intii iisoo duceysay. Marka qolalka waa soo xiranaynaa, adeeg special idiin soo galaayo. Marmarka qaar xataa qol ma xiranayne, garabka iska taabanaynaa. Intiina taqaana taqaana, kaarkaa lasoo qaadi doonaa. Marka xoogaa maadaama programka iska special yahay, kaydkaa xooga saareynaa. Haddii xataa uu programka noo dhammaado, intiina hadda memberka ah hore ha ka xirinina ilaa aan idin dhaho arda cusubaa soo socoto, qolka waa nadiifinaa, waxbaan kala hagaajinaa. Kabiiba inta imaada, intiina programka ka heshay mustaqbalka rabta inay ku taxnaato, Meel kalaa tegeynaa insha Allah, kunasaan tegi doonaa. Intiina la fasaxayana markaas ismacsalaameynayna, laakiin hore ha ka xirinina. Okay, sorry haddaa idinka iloobo. Ma dhowo waqtiga la xiraayo, dhowr bilood oo kalaa noo sii dhiman, laakiin ha xirinina. Okay, ha iska xirin insha Allah. Firaaqa haddaa helo, maadaama aan rabo Ilaahay ha idiin sahlo sidaan jeclahay, adinkana jeceshiin, Allah idiin yeelo muraadka inaa yaa soo dhacsatiin, guusha inaa gaartiin. Muraadka Ilaahay baa haya, guusha inaa soo dhacsatiin. Ha iska xirinina ilaa ani aan microfonka soo qaatoon dhaho hay reer Dabiib waa ka biibi kartiin. Intiina joogaysana gacanta soo taagta, meel kalaa tegeynayo. Soo ha kuu socota yaahe. Inta dheheyso isbedel badanaa dareemay oo guuriyaa dareemay. Cashirka hadda i dhacay, finally sanadka bacdiyaan isku roonta noqday. Soo dhawaada, welcome. Okay, danihiina haddaa u kacdiin, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Oo guuriyada haddaa soo dhacsatiin ama guusha gaartiin, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Caafimaadkana waa dahab, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Nafta hala saboodo, halees casuumo. Ahe, habar fadhida lagdin la sahlanaal dhehe, wixii laysku casuumi lahayna Allaha idin sii. Waa ogtihiin aan umalaynaa. Amiin yaa Rabbi. Wax badanaan ka tanasulay daraadiin reer Dabiibo. Waxaa kamid a wadamada qaar iyo la shaqeyntooda, brograamo aan dhex boodi jirnay oo waqti aan gelin jirnay. Balbalaaris badanaa ka dhacay meesha iyo qolol badan oo kala guuray oo double noqday. Hadday noo sii bataan future-kana waa soo dhaweyneynaa. Wixii la dhigi lahaa oo faa'iido lehne Allaha keeno, aamiin. Hadalhay ma la dhihinoo, kii wax taraaya hay cuno cun, tii wax kuu taraysa cun. Marka isku roonaashadaaba horta sometimes waxaa suurto geliso experiencegaaga, like waaye aragnimadaada. Okay, sometimes adoo 20 jir ah waxyaabo badan oo 40-ka lagu celceliyo ma celcelinaysid. Afaaro hoose aan ceersanaa sometimes. You guys waa ogtihiin, mahna waa ogtihiin. So maxaa loo celcelinaa? Jirkii ayaa isbedel keenay. Maskaxdana saas waay, marna xooggaaga xoogan, marna maskaxdaada xoogan, sax? So marmaraa xisaabtantaan arrimaha qaarkood, meelaha layska soo galgalaayo, ya biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa dhahay. Marka adeega hoose dhindhiin waaye, kuma dheeraanayo lecture-ada, maadaama cashir badan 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 uu noo yaalo. Haddana waxaanu sugaayo 10 hordhac oo kale ilaa 30 aa idin dhahay. Marka ila socda insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Hadday noo suurtagal noqoto waxaan soo saari doonaa cod, hadday noo suurtagelina caadi YouTube-ka ka fiiri tusaalaha soo socda. Luuqa hoosena insha Allah dheefta ka fisha. Soo dhawaada intiina qaybta hoose memberka ka ah. La yaab ma leh, already waxaan arkaa dad badan oo dhahayo waxaanoo topic-ga waa jiraan, aniga noocaasaa isku arkay, wallaahi in saas loo fahansan yahay muu malaynaynin. Caadooyinka ciladahooda inaan barto waa jeclahay, aniga dhowr xabaan ka aqoonsada qofaa dhahay oo ciladoon isku arkay. Inta badan nerves-kaa lasoo wada qabtay. Soomaali intii lasoo oroday oo soo gashay luuqo reer Dabiib, intii kolley firaaqa haysay, badi nerves-kaa kusoo dhegteen. And you know, no matter what you do, waxaa cuntid, waxaa samaysid, nerves-ka jirkaaga hadduu ku badan yahay, ciladaas hormoonka way duqeysaa. Naftirkeeda hormoon ah, maxaana loo yaqaanaa cortisol. Kor markuu u kacsan yahayne waxna ma hagaagayaan, waa meereysa kartaa leh. So marka lagu dhaho farax, isdeji, caadi iska dhigne, you feel like in lagu xukumaa camal. Caadi iska dhig markii lagu dhaho, like isdeji markii lagu dhaho, yaa isxasil markii lagu dhaho, dulqaado, qunyar socod noqo, like waxyaabahaas adiga calm-ka markii lagu tilmaamo isdeji, qaarkeen culaabaaba u arkeenaaba. Markay xanaaqsan tahayna maxaa rabtaa? Caraysan tahay, dudsan tahay, isciilkaambinaysid, waxaa rabi lahayd calm, farxad, qalbi nagaad, kurba la'aan, mana xisaabtameyno. Marka think about it, think about it. Nafaqada hadda hortiina taalo qaybahaasay idinka caawinaysaa, laakiin dhinacyo badan inaan ka fiirfiirino waaye. Nafaqo waxaa jirto wax u roon, wax kalena albaabadeeda furfurto. Hadalka haddaan dadado intaasaa kaga boodaya, waa inoo iluuqa dhiirigelintiina waaye. Hay channelka haddaa joogtiin soo fiiriya qolka hoose insha Allah. Qolka hoose haddaa fadhisiina dhiirigelinta labaad dhegeysta. Cunacada caafimaadka ceesha waa idin salaamaya. Waa faraxsanahay, codkayga caadi iisoo noqonaya, alxamdulilah. Maalmo dhaweed xooga u caburaya walaahi, marka alxamdulilah, dambi dhaaf Allah nooga dhigo. Soo dhawaada, welcome. Intay joogtay channelka salaan sare dhammaantiin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Yes, ciladuhu waa badan yihiin, caafimaad Allah keene. Caadadana way ceyn badan tahay, caafimaad Allah keeno. In fact, waa kalaro badan tahay. Hordhacaan soo dhigaa waxaa kamid ah caadada cadaanka ah iyo caadada oo greyga ah, like colorka oo cirada ah. Su-aalaha laga qabaa dhowr qofoodaa waxay taagan yihiin, "Mamaa, caado ciraamaa jirto?" Of course, afqalaad haddaa wax ku taqaanid, wadamo kale haddaa khibrad ka haysatid, adduun weynaha haddaa tuba ka taagan kartid, waa soo ogaa kartaa caadada colorkeeda waa isbedelaa. Colorka inta badan naqaana maxaa waaye? Gaduud, madow xigo, madow iyo qaxwo qaxwo iyo pinky pinky, colorka khafiifka oo sharbeeti maaldhaha ma aqaan. Colorka gabdhaha coloro badan ay leedahay aan kulligood ciladay dabada ku haystaa maaldhaha mase ay la xiriiraa ya ciladaa la xiriirto. So sometimes waxaa dhacdo gabdhaha xanaaqa badan, gabdhaha kurbada badan, gabdhaha daalka badan, gabdhaha even dadka fadhiyo, because there's no blood circulation pelvic areagadaada ama insideka raximkaaga, jirkaaga oo dhanba dhiig wareeg ma leh, dhiig badan makuu wareegayo. Up to 2 hours ama 2 saacadood ama ka badan oo socdaa maalintii lagaa rabaa, like jarmaadka oo baadiyaha camal oo dhufug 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 aa lagaa rabaa. Adigana saaka meeshaa fariisata gabalka kuugu dhacay. There's no activity that much in your body. At least waa noosha, waa neefsane, waa cune, waa cabe, musquladaa u baahta waa aadi, laakiin wax kale oo activity ma leh. So maxaa u malaynaya liningka makaankaaga inuu noqonaa hadhow marka caadaba aa heshid? Still hormoonkaa ku caawinaya, Ilaaha ku caawinayo. Caado haddaa heshid, waxaa laga yaabaa caado oo jet black ina heshid, like habeen madow mugdi camale qaracan. Adiga maxaa waa caadadan madowga? There's no activity, okay? Adduun weynaha waa la ordooya, waa la dabaalanooyaa, saunaa la galaa, jacuzziyaa la galaa, acupuncture la sameynaa, cuppingaa la sameynaa, wax kulkululaa la cunaa, nafaqo fiicanaa la cunaa, wax anfaco caafimaadka, nadiifinta jirka ayuu noocaa rig laysku siinaa. Ma la jaan qaadi kartaa gabartaas hadday kaa da-weyntaa xataa? I don't think so. Mrs Yurar meelaha yuurartaa, hadhowna waxaa rabtaa inaad dadkaas la jaan qaadid oo jirkaaga oo si oo dhag u shaqeeyo. Ilaahay waa kaaga shaqaysii karaa, laakiin qof walba tabartiisa ee qodaxu kula tagtaa. Soo fadhigaha laga kaco. Haddaa kici weysidna yaa eedeehee, cid la eeda ma leh. Soo dhawaada, welcome. Adeegyada tirada badan ee kumanaanka dabiibka soo galayane waxbaa lagala jeedaa, howl fududayntaadi waa okay. Dhinacii loo kacbo diyaar, insha Allah diyaar, insha Allah diyaar. Adigana faa'iidaysi wanaagsan. I love you so much. Saa idiin sheegaba ma ku dheeraanayi ahe, daryeel kalaan soo wadaa insha Allah. Hadba nooc cuncab, caafimaadka ceesh, Ilaah idiin kaalmeeyo, aamiin. Aan isku soo duceyno. Saaxiibtinimo wanaagsan hee. Caadadana waa ceyn badan tahee, caadi ha layska dhigo. Ceyntay noqotane caafimaad Allah siiyo, aamiin. Salaamu calaykum.